Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed oo la aasaasay 1960-kii, waxaana kasoo wareegatay 59 sano. Munaasabadani waxaa lagu qabtay xerada Afisyooni ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada cirka, saraakiil ka socotay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidamada cirka waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada cirka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaa lasii gudagelay munaasabadda, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha ciidamada cirka Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylod. Waxa uu sharaxaada ka bixiyey taariikhda kala duwan ay leeyihiin ciidamada cirka Soomaaliyeed.
Anoo waxaan kaga mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gashaan, ood ogolaateen inaad noo timaadaan, qoraxdaa nala fadhiisataan, nala aragtaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ciidanka cirka, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, xaasaskooda, carruurtooda, meel asay ku nool yihiin. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Hadda ayaan ubax dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraa markay arrinta noo dhammaato. Laba nin oo ugu dambaysay hadda bishaanay waxay ku dhinteen. Maxamuud Maxamed Cusmaan Baasaale Jarmal buu ku dhintay. Injineer Cumar Xaaji Cali Jimcaalana wuxuu ku dhintay muxuu ahaa Toronto. Allah u naxariisto ayaga inta ka horreysaba.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxa uu hambalyo iyo bogaadinba u jeediyey ciidamada cirka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Xafladda ciidanka cirka biliis kelmadaha lagaa siiyo. Waxaan u lahaa wax kale ma ahayn, dhammaanteen inuu na xasuusiyo xoog dalka Soomaaliya siduu ahaan jiray iyo siduu maanta yahay inuu dareemo, annagana na xasuusiyo waayihii quruxda badnaa ee aan soo marnay dhammaanteen, si at least aan niyada uga faraxno oon aan waryaa rajaan leenahay shalay halkaasaan joogi jirnay, berrina waa u noqon karnaa, waan u noqonaynaa, waxaan aaminsanahay inaan u noqonayno haddii Ilaahay idmo. Intaas markaan idhaahdo waxaan leeyahay sacaad wasiir, wasiir doolihii wasaaradda gaashaandhigga nala jooga, waa kugu soo dhaweynayaa odayaashaan hore hanala yaabin.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa. Waxa uu sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay sidii dib u dhis ballaaran ay ugu sameyn lahayd ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan wada ogsoonnahay, madaxda dowladda iyo qof kastoo Soomaaliya inuu ogsoon yahay inuu yahay udub dhaxaadkii ama tiirkii uu ku istaagayey dal. Dal aan ciidan lahayn dal maaha. Siyaasaddu wax fadhida maaha, waa aara isweydaaranaysa iyo mabaadiis ka soo horjeeda. Laakiin waxa ciidanka nageeya ee hayaa, waxa dal nageeya ee hayaa ee adkeeya ee xuduudihiisa ilaaliya ee sharaf iyo karaamadiisa ilaaliya waa ciidanka, ciidamada oo kala duwana. Waxaan hambali oo leeyahay munaasabadda 59aad ee ciidanka cirka, taliyihiisa, taliya ku-xigeenada, saraakiisha, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda. Sidii taliyuhu sheegayna waxaan rajaynaynaa kuna dadaali doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan soo socda, munaasabadda soo socota munaasabaddeeda inaynu ku ciidno sidan iyo si ka fiican, ka barwaaqo badan, wax badan oo taliyaha ciidanka cirku ka dhawaajiyena annagoo xal u helnay inuu Ilaahayna gaadhsiiyo sanadka soo socda. Waxaan jeclaan lahaa, maxaa nin gabayaaya wuxuu yidhi, adduun waa war iyo sheeg sheeg, taariikhdu waa waxa qoran. Waxaan codsan lahaa ha noqdo Generaal Maxamed Cali Abukar, ha noqdo Generaal Daahir, ha noqdo Generaal Dabla Baylod, inaad jiilkan soo socda inay bedeli doono uga tagtaan wax qoran. Waayo waxa maankiina ama maskaxdiina ama xusuustiina ku jira waa waxaad la dhimanaysaan berri qabli la galaysaan.
Laakiin waxaad qortaan wuxuu noqonayaa wax jiil aan jiil ay isku dhiibaan ama ay isku wareejiyaan oo aan duugoobin. Taariikhda qoranina ma duugoobo, taasina waa.